Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu ku guuldareystay in uu maamulada ku qanciyo inay si siman kaga soo qayb galaan cayaarta bisha January ee soo socota ka dhici doonta magaalada caasimadda Muqdisho oo loo qabanayo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa si isku mid ah kaga soo horjeestay, ayagoona sheegay in aysan ku kalsooneyn xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wax isdabamarin, musuq maasuq iyo nin jeclaysi iyo eex oo ku wado kubadda cagta Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inay guud ahaanba ay diyaar aysan u ahayn in ay kasoo qayb galaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe dhaha, muuqaalka qaybta hoose ee commentiga aragtideena nagula wadaaga, muuqaalkana sii share garay. Waxaan halkan kula wadaagaynaa saddex maamul goboleed oo diiday in 24-ka bisha January sanadka 2026-ka sanadkan cayaaraha ka dhacaya gobolka Banaadir oo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay diideen maamulada qaar ka mid a. Sidoo kalena hadda ay isku soo hareen saddex maamul goboleed oo ah gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay iyo maamulka Hirshabelle. Wixii kale Puntland horey ayaba usii maqneed, waa ay diiday ayada. Kuwii hadda isku soo haray saddex maamul goboleed oo weliba saddexdii ugu waaweyneed, ugu miisaanka culiseed, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, waa ay diideen. Haddii aan ka horeyno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, war ayuu soo saaray. Weliba isagu waxa uu qabaa tabasho weyn oo ku aadan cayaarahaas. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in aanan ka qaybgeli doonin koobka dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkani cusub ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in aynan weli la xalin dhibaatooyin loo geystay ciyaartooydeeda. Jubbaland iyo Galmudug ayaana sidaasi oo kale waxa ay gaashaanka ay ku dhifteen in ay ayagana qayb ay ka noqdaan amaba ay kasoo qayb galaan, maadaama ciyaartoyda Koonfur Galbeed dhibaato weyn oo loo geystay aanan ilaa iyo hadda wax raaligelina aysan ka bixin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay ka fiirsan doonaan la shaqaynta xiriirka kubadda cagta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaga oo tilmaamay in uu ku been abuurtay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo tilmaamay in uu ku been abuurtay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanu wax taageeraha u fidin maamulka Galmudug ee ciyaartooygooda kubadda cagta. Waa ay diideen ayaguna oo waxay dhaheen wax oo xiriiraba nagalama dhexey, waanaan ka fiirsan doonaa la shaqayntiisa. Jubbaland ayaa iyadana waxa ay sheegtay in ay ka fiirsan doonto ka qaybgalka koobka kubadda cagta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la mudeeyey bilowga sanadkan soo socda 2026-ka. Haddaba Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland saddexduba waa ay diideen. Waxay dhaheen, weliba Galmudug iyo Jubbaland waxay leeyihiin waan ka fiirsanaynaa inaan la shaqeyno, halka Koonfur Galbeedna ay ganafka ku dhufatay, tiri kama qayb gelayno, tabasho hore ayaan qabnaa. In aan weli la wada hadlinin, lala xalin tabashooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinkii loo geystay ciyaartooyga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaana aanan wax garawsho ah laga bixin ilaa iyo hadda oo waqti sidaas dhirka badan oo kasoo wareegtay, ayaa waxa ay xiriirka kubadda cagta, gaar ahaana guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay ku tahay ceeb iyo meelka dhac loo geysanayo xiriirka kubadda cagta iyo cayaaraha Soomaaliya guud ahaanba. Sanadkan soo socda bilowgiisa ayaa la qorsheeyey in la qabto cayaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay qabato, kuwaasi oo ay kasoo qayb galaan guud ahaanba maamul goboleedyada ka jira dalka, marka laga reebo Puntland oo horay cabasho u qabtay, sidoo kalena arrimo siyaasadeed darteed kaga maqnaatay sanadkii hore, haddana aysan suurtagal ahaynba inay kasoo gasho iyadoo weli tabashad aan lahayn. Laakiin maamul goboleedyadii kale isku soo haray, saddexdii ugu tunka weyneed, ayaa hadda waxay leeyihiin ayagana waan ka fiirsanaynaa inaan tagno Muqdisho oon cayaartaas aan ka qayb galno.
Guddiga doorashooyinka iyo soocdimaha, xubnaha kale ee guddiga, guddoomiyaha ururka saxaafadda madaxa bannaan ee NUSOJ, dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxafiyiinta kala duwan, saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan, agaasimayaasha kale iyo xubnaha ka socda hay'adaha kala duwan, dhammaantiin waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xidhitaanka tababarka labada maalmood u socday saxafiyiinta kala duwan ee tebinta toosan ee doorashooyinka inagu soo fool leh ee lagu dooranayo madaxda gobolka Banaadir ee kala duwan. Sida aad la socotaan, maadaama ay dhalinyaro u badan tihiin, Doorasho waxay inoogu dambeysay la codeeyo February 1967, waa muddo dheer. Marka dhaqankii doorashada waan ilownay, waxaan la qabsannay dhaqan kale oo la isu doorto aan u noolahay. Marka dhaqankaa marka aan rabno inaan ka baxno, doorashadii ku noqonno, tacab fara badan baa gelaya, dacaayado fara badan baa imanaya, is-hortaag fara badan baa imanaya, waayo waa wax la ilaawo loo soo noqonayo. Laakiin markuu systemku iminka Xamar ka hirgalo, insha Allah waa lagu guulaysan doonaya. Aynu ku guulaysano inagoo wada jirna, dadku way la qabsan doonaan, way aamini doonaan. Marka maadaama aynu ka baxayno tiiro innaga oo muddo dheer kusoo dhaqmaynay, waxaynu u baahanay dulqaad, waxaynu u baahanay samir, waxaynu u baahanay wada shaqayn. Waan aada u hambalyeynaya muddadii koobnayda ay shaqaynayeen guddiga doorashooyinku, howlaha muhiimka leh ee mugga leh ee ay qabteen, hadday tahay diiwaangelinta ay ka wadaan ee dowlad goboleedyada iyo hawsha doorasho iminka u madlan 25-ka bisha aan rabno inaan qabanno. Haddii aan saxaafadda usoo laabto, halkan tababarkiinu wuxuu ku saabsanaa tabinta toosan ee doorashooyinka inagu soo fool leh. Marka tabinta toosan waxaa ka mid ah inaan nidaamka doorashada kow la ilaaliyo, waxaa ka mid ah war rasmi ah inaad tabisaan, waxaa ka mid ah maalintaas procedureska iyo nidaamka ay u dhigeen guddiga doorashooyinku inaan lagu xadgudbin, waxaa ka mid ah inaad baajka qaadataan, waxaa ka mid ah inaad maalinta meesha goobta loogu talagalay ka hor inaad tagtaan, waxaa ka mid ah inaad raacdaan gaadiidka qura ee la ogol yahay, aydaan gaadiid kale raacin. Waxaan rajaynaynaa maadaama ah muddo fara badan saxaafadda ka soo shaqaysteen oo atiin dad waayo araga oo laga soo xulay saxaafadda kala duwan oo ay hay'adihiinu idin soo xuleen, in arrintaasu aada ugu dhegnolaataan. Tababarkii halkaana ka qaadateen ee tabinta toosan ee doorashooyinka ee labada casho idiin socday ee ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha iyo ururka saxaafadda ee NUSOJ, iyo cilmigii aad ka barateen inaad ku celisaan muxuu ahaa hay'adihiinnii. Doorashadu ma noqon doonto tanoo qura, tan waa tii bilowga ahayd. Doorashooyin fara badan oo kala dhici doona, qaar baarlamaan, qaar aqalka sare iyo ta ugu weyne madaxweynaha. Marka maadaama qofku uu dooranayo masiirkiisii, saxaafadda iyo guddiga doorashooyinka waa hoggaan weyn oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka. Innagu waxaynu u tebinaynaa caalamkii oo dhan iyo dadka Soomaalida iyo gudaha iyo dibadda. Guddiguna waxay gacanta ku hayaan doorashada rasmigii, marka waa isku lamaantiin. Marka waxaan rajaynaynaa in ay saxaafaddu doorkooda ka soo dhalaalaan, guddigana si fiican ula shaqeeyaan. Ilahay idamkiina waxaan ka rajaynaynaa doorashadu inoogu noqo si xor iyo xalaal ah oo nabadgelye ah. Xamarna maanta waa nabad. Maanta qof iminka wax kala sheegi karaa ma jiro, xaafaddu toonaaba qofku tegi karaa. Maalin dhaweed waxaan tegay meesha la yidhaho Hurwaa, masaajid aan la tegi jirin oo la yidhaaho Hidaaya oo tabliiqiintu leeyihiin. Annagoo lugeynayno aan qorina wadan baan iska tagnay, waxaan ka soo noqonnay iyadoo aan qorina wadan. Marka meel aan la tegi karinoo Xamari ma jirto. Doorashaduna waa sidaas oo kale. Ilaahay haynoo nabadgeliyo, haynoogu nabad haynoogu dhammaystiro. Guddiga waa hambalyeynaynaa iyo hawsha ay wadaan. Saxafiyiinta waxaan kula dardaarmayaa inay ogaadaan dhexdhexaadnimo, mas-uuliyad iyo inay ilaaliyaan akhlaaqda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.